Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaalka aadno. Ballantaynu waa inaan dawlad dhiska iyo daadejintii dawladdana aan qayb ka qaadanno. Waxaad mara ka tihiin wakhtiyada qaar waxaa la soo maray deegaanadan annagoo saan oo kale iyo isugu nimaado ciidda aan ku kala war qaadi karin ayaan soo marnay. Laakiin maanta maxaa suuro geliyey? Nabadgelyadaa suuro gelisay. Culayskii iyo nimankii fidnada ahaay ee ummaddan dhibaatada ku haya horumar kuu diiday oo leeska dulqaaday ayaa ka dhalatay mashxaradkan iyo farxaddan maanta aan iskula joogno. Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad aha haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walbay ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinnaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysa Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer, eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda la aqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaalka aadno. Ballantaynu waa inaan dawlad dhiska iyo daadejintii dawladdana aan qayb ka qaadanno, nabadgelyadana lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.